Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin, ama bacdu. Alxadiidu 651 can Abi Bakrata Nufeyc bn Alxaarithi radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal: ina azamaana qad istadaara ka hay'atihi yowma khalaqa asamaawaati waalarda, السنة 12 شهرا، منها أربعة حرم، ثلاث متواليات، ذو القعدة وذو الحجة والمحرم ورجب مضر الذي بين جمادى وشعبان. رواه البخاري ومسلم. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 9-kii bishii toddobaad Rajab ee sanadka 1443, islamarkaana waafaqsan 10-kii bishii labaad sanadka 2022. Waxaanu gebagabaynay oo muddo dheer aan kusoo jiray mowduucii ku saabsanaa xafladaha iyo welimooyinka iyo wixii la xidhiidhay. Waxaanu bilaabaynaa maanta xoogaa mowduuc kooban oo ku saabsan bisha Rajab, Rajab wamaa yatacallaqu biha, shahru Rajab iyo wamaa yatacallaqu biha, bisha Rajab iyo wamaa qiila fiiha, wixii la yidhi, wixii laga yidhi laga hadlay. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan waxaa soo saaray alimaam Bukhaari wa Muslim. Idan meesha ugu sarreysa uu sixadiisa jooga. Bisha Rajab waa bil oo ka mid ah bilaha ashhurulxurum, xurmooyinka leh. Bilaha islaamku waa 12 bilood weeye. 12-ka bilood afar ka mida waa afar xurmala weeyaan, si gees ahaaneed xurmo ulahood in la dagaalamo, dulmi la sameeyo aan la ogolayn, iyadoo bilahoo dhan aan la ogolayn haddana ay kasii xag jiraan. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay Suuratu Tawba: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaabi illahi yowma khalaqa asamaawaati waalarda minha arbacatun xurum dalika addiinu alqayimu falaa tadlimuu fiihina anfusakum. Alaaya. Alle wuxuu leeyahay: ina ciddata shuhuuri, ina cadada shuhuuri wey, bilaha cadadkooda ictibaarta leh islaamka ilaahay agtiisa waa 12 bilood wey. Kitaabka Allahna saa ku taalla, maxfuudkayna ku qorantahay sidaas. Maalinku Ilaahay subxaana wa tacaala uu samada abuuray iyo ardada, bilaha waxaa ka mid a arbacatun xurum, afar xurmo leh, afar xurmalaa ka mid a. Aayaddu marka mayna sheegin afartaas noocay yihiin, magacyaalkooda mayna sheegin. Markaasuu Ilahi wuxuu yihi: dalika addiinu alqayim. Taxriimkaas oo bilaha xurmada la oo saa loo ilaaliyo waxa weeye waa diinta toosan weeye. Falaa tadlimuu fiihina anfusakum, bilahaas xurmada leh naftiina ha dulmina ama bilahoo dhanba. Aayadda waxay noo sheegtay si guud ahaaneed inay bilaha islaamku ay 12 bilood yihiin, bilaha ictibaarta ilahay agtiisa kuleeya qiimo inay yihiin 12 bilood, afar ka midana xurmo ay leeyihin, laakiin magacyaalkooda lama sheegin. Xadiidku marka aayaddii buu caddaynaya. Xajatulwadaac sanadkii 10aad ee nabigu xajiyey, khudbad dheer buu nabigu jeediyey. Khudbadaa waxaa ka mid ahay marka aad buu u dheeraa xadiidke, wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina zamaana, zamanku iyo waqtigu, qad istadaara, waa wareegahayaa, ka hay'atihi, sidii uu ahaa, yowma khalaqa asamaawaati waalarda, maalinkii Ilaahay uu samaawaadkii ardada u abuuray qaabku ahaabuu sanad yuu maarata zamankii kusoo noqday. Zamanka cawaamti inuu marka zamanku u qaybsamo sanado, sanadihiina ay u qaybsamaan bilo, bilihiina ayaamo u qaybsamaan, sidiisi buu kusoo noqday u wareegahayaa. Asanatu, sanadiibu nabigu yihi, 12 shahran, 12 bilood wey. Minhaa, 12-ka bilood waxaa ka mid ah arbacatun, afar, xurumun oo xurmo leh, oo in la dagaalamo, dulmi la sameeyo, xadgudub la sameeye xaaraamay ta. Halaathun, 3 bilood, mutawaaliyaatun, way isku xigaan, saddex way isku xigaano, dulqacdati iyo wadulxajati. Dulqacda qaafka fatxaad saaraysaa, dulxaja xajana marka xada fatxaad saaraysaa. Dulqacdati iyo wadulxajati iyo walmuxaram, saddexdaa bilood way isku xigaan. Midda afraadna wa Rajabu Mudara, reerka reer Mudar liyada bishoodii markaa Rajab la dhihi jiray, Rajabtii reer Mudarayd loo nisbeeyey, alladii Rajab taasoo bayna Jumaada wa Shacbaan, Shacbaan iyo Jamadulaakhir u dhexaysay.
Idan xadiidkan wuxuu caddeeyey aayadda afarta bilood ee xurmaleeda sheegtay inay yihiin Dulqacda iyo Dulxaja iyo Muxaram iyo Rajabu Mudar. Afartaa bilood waa bilaha xurmada leh. Xurmadan waxaa laga wadaa dagaal iyo dulmi midna lama ogolayn. Ikhwat alislaam waliimaan, inteena xadiidka sharxiisa eena gelin, bal bishan Rajab, Rajab limaada sumiyat maarata Rajab maxaa loo yidhi bisha Rajab? Maxaa Rajab loo yidhi? Xagga luqada markaan u kacno, Ibnu Faris saaxibu maarata mucjam qawaamiis, mucjamu maqaayiis luqa, Ibnu Faris la yihahdo, dadka luqada ama culimada luqada wax ka aliftay ah, wuxuu yidhi: Rajab alraa'u waljiimu walbaa'u aslun yadullu calaa dacmi shayin bishayin wa taqwiyati. Ibnu Faris wuxuu yihi kitaabkiisa Mucjama Maqaayiis Luqa, Rajab saddex waa afar kelimo weeyaan ama saddex kelimo wey, raa, jiim iyo ba. Asal waxay u yihiin buu ku leeyahay, asal weeyaan, waxay ku tusinayaan dacmu shayin bishay, shay shay lagu adkeeyo, wa taqwiyati lagu xoojiye, shay shay lagu xoojiyay ku tusinaysa. Min hada albaab ba waxaa la dhihi karaa buu yidhi: rajabtu shaya ay cadamtuhu, waan weyneeyey, waan qadariyey, fa sumiya rajaban liannahum kaanuu yucadimuunahu. Idan Rajab luqa alcarabiya waxaa la yihahdaa shay shay lagu xoojiyey, shay la xoojiyey oo shay kale lagu qabtay. Min hada albaab bay marka waxay dhihi jireen rajabtu shay haddaad tiraahd macnaheeda cadamtuhu, shaygii baan weyneeyey. Markaasaa marka waxaa loogu magacaabay Rajab, saasaa loogu magacaabay, maxaa yeele carabtu way weyneyn jireen. Taas waa xagga luqada wey. Qodob kale labaad, limaada loo yidhi Rajabu Mudara? Maxaa loo yidhi Mudar? Qabiil weeyaan oo qabaaisha carabta ka mid ah. Maxaa loogu nisbeeyey bishan? Laba arrimoodba way sheegaan culimmadu. Waxaa la yidhaahdaa carabtu bilaha maarata inama nasii'u ziyaadatun fi lkufri. Carabtu waxay samayn jireen bilaha xurmada leh ayay taqdiim iyo taakhiir ku samayn jireen. Tusaale ahaan, Muxaram bay rabaan inay duulaan, marka waxay leeyihiin Muxaram waxaan u raray, safar baan geynay, safarra waan soo hormarinay saan u duullo. Waxay ku dhahayaan marka Dulqicda waan raray oo waxaan geynay Rabiicul Awal baan geynay, saan Rabiicul Awal baan soo qaadanayoo Dulqicdaan keennay saan u dagaalano. Bilahay saa u samayn jireen bisha bilaha xurmada leh, ayagoo raba maaragtay intay bedelaan bay hormarin jireen ama gadaal bay marin jireen, bil kale ay ku bedeli jireen. Walidaalika saa darteed nabigu wuxuu yihi zamanku sidiisii buu kusoo noqday. Laakiin qoladaas reer Mudar liyaada ayagu bisha Rajab mayna bedeli jirin, mayna bedeli jirinoo bisha weligood mayna bedelin. Saa darteed baa Mudar loogu maarata loogu nisbeeyey, Rajabu Mudara layidhi. Ama ma ahe weyneynta ay weyneynayeen ayay aad u weyneyn jireenoo ka darayd midda carabta ay weyneeyaan. Intaba waa la yihahdaa. Intaa markaan ka soo baxno, ikhwatii fillaahi, bisha Rajab xadiidkan wuxuu noo caddaynayaa zamanka carabtii jaahiliyadii baa zamanka khaldi jireen oo bilihii bay isku bedeli jireen. Marka nabigu wuxuu leeyahay way dhammaatay arrintii, zamanku sidiisii buu kusoo noqday, u wareegaya. Ina zamaana qad istadaara ka hayatihi, wuxuu u wareegayaa sidii uu ahaa qaabkiisa maalinku Ilaahay samaawaadka arda abuuray. Zamanku wuxuu u wareegayaa aqsaamtiisi iyo qaybuhu kala ahaa oo zamanku u kala baxaya sanado, sanadihiina u kala baxa, sanadkiina u kala baxaya bilo. Sidiisii buu kusoo noqday weyo Ilahay maalinku oo samaawaadka arda abuuray u wareegaya. Sanadku waa 12 bilood, afar ka mida xurmay leeyihiin, 3 bilood way isku xigaan, billa waa mid khaasoo Rajab baa layihaha, Rajab Mudar baa la dhahaa. Idan xaggaas midda waxaanu ka ogaanay bilaha xurmada leh iyo magacyaalkooda say yihiin, iyo magacyaalkooda say yihiin. Kadib baa waxaan u geli doonaa Rajab, maadaama bil xurmale ay tahay bisha Muxaram iyo maarata Dulxije iyo cibaadaad baa soo arooray. Hadee Dulxijana xajkii baaba la samaynhayaaba, maalinka Carafaa ku jira oo la soomahayaa. 10-ka beriya Dulxija waa 10-ka ugu fadli badan ayaamaha sanadka. Muxaram Caashuraa ku jirta. Laakiin Rajab wax cibaado oo la yidhi ha lagu khaas yeelo iyo wixii ku saabsan ma jirtaa? Waa maya wey. Bisha Rajab inay xurmo leedahay oo bilaha ashhur xurumka ay ku jirto oo xadgudub iyo dulmi aan la ogolayn, sideedii markaa u sugnaatay. Laakiin inay cibaado lagu khaas yeelo Oo la yidhaahdo cibaadaadkaasay leedahay, soonkaasay leedahay, sidaa ha loo soomo, adkaarta ha la akhristo, waxaa ha la gowraco, sadaqada ha lala baxo, sidaa ha la sameeyo la yidhahdo, wax daliiloo kusoo aroori male. Dhammaan axaadiidta kusoo aroortay bisha Rajab inay cibaadaadka mucayanka la sameeyo ma jirto wey. Arrintaa arrin la ogolyahay ma aho. Waanu arki doonaa inay maarata xafladaha ay sameeyaan, ay dhahayaan Leylat Alisraa walmicraaj Rajab dhexdiisu, maaratay Rajab dhexdiisu dhacaya, maaratay fulaan kan wiigga u horeeya, jumcada u horeysa bisha Rajab, waxaasa la heli. Waanu arki doonaa bidaca, bidcooyinka Rajab dhexdeeda la sameeyo iyo waxyaabahana banaanayn. Waanu arki doonaa insha Allahu tacaala, waan baraarujin doonaa. Laakiin maanta waxaan rabnaa inaan maanta qaadano inay bisha Rajab ay kamid tahay ashhurulxurum. Xadiidkaasna uu ku soo arooray iyo aayaddaasna si guud ahaaneed afarta bilood ee xurmada leh ay sheegtay. Xadiidkan uu si toos u tafsiiriyey oo uu sheegay 3 bilood inay isku xigaan, Dulqacdati iyo maarata wadulxajati iyo walmuxaram inay isku xigaan. Rajabu Mudara bayna Jumaada iyo wa Shacbaan ay udhexayso, bayna Jumaada alaakhir iyo Shacbaan ay udhexayso. Idan maanta intaas ayaanu qaadanaynaa, kadibna waxaan u gudbi doonaa bidcooyinka iyo waxyaabaha aan la ogolayn ee Rajab dhexdiisa la sameeyo. Waxaa kaloon maanta ogaanay Rajab ashhurulxurumta kasakow cibaadada lagu khaas yeelo leeyahay ha la soomo ama ha la gowraco ama xaflada ha la sameeyo ama adkaar khaas ha la sameeyo ama salaatuleyl ha loo istaago oo khaas ku ah oo fadli khaasa ma jirto, ma jirto midaas. Ilahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso, naguna irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa aan ku celinayaa. Alxadiidu 651 can Abi Bakrata Nufayc bn Xaarithin radi allahu canhu can الnabiy sala allahu alayh wasalam qaal: ina azamana qad istadaara kahay'atihi yowma khalaqa asamaawaati waalarda, asanatu 12 shahra, minha arbacatu xurumun, halaaثu mutawaaliyaat, dulqacdati wadulxajati walmuxaramu warajabu mudara aladi bayna Jumaada wa Shacbaan. Rawahu lbukhaariy wa Muslim. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.